Madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, anigu run baan sheegaya, halkii baad ii taagantay. Madaxweynahayga hore, waxaad tahay geesi, waxaad tahay libaax, anaa qiraya. Ninka waxaasoo dhan iyo dal iyo dabadba laga haysta ee taa ciro haysta 10 laab mid ka daray haysato ay haysatay baad tahay. Maanta halkaaga iyo meel ka xun baynu marayna. Dalkaadaa badbaadiyey. Haddaad fidmo u jeeddo adigoo kursiga haystaad kaba dhaadhacdeen oo adiga halkaa ka maray, wallaahi inaanay aaminsanayn baan qaar baanu ka dhaadhicin weynay. Madaxweynihii wuu aqbalay doorashadii, ma Muuse aqbalay bay kaga wada dhigtay oo adiga halkaa uga baxay. Haddana beertaadii baad ku ammaan laadoo naga barkhati kuu fureen oo intaa lagu hadal hayaa lagu maagaya. Madaxweyne, waxaad tahay 80 jir. Anigu Mandeelaha Somaliland baan ku aqaanaa, ama ha laygu caayo ama laygu maago. Intaa hadhay in la ficil tamaamo wanaagsana. Madaxweyne, ninkaa la shaqee sidii lagaa yeelay ha yeeli. Wallaahi weeganiye aakhiradaada u wacanta. Intaad jirta in leegu noolaan maysid. Cimrigaaga khayr darro ha ku soo watiin. Ilaahay dembigaaga hor ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaadu doonayaa. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar inagu soo socdo. Waxaad ka badbaadinaysaa waxa laaliya wixii tuukaa tegey iyo wixii webiin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirhay la joogaan. Kuwiiba u baahan cid ka badbaadisay. Xisbiga talada hayo Waddani waxaan leeyahay ee madaxweynaha xisbigooda ka yimi, horta madaxweynuhu isagu inoo dhexo halkaas ka dhig, waa madaxweynaheenni. Haddaba xisbiga Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddaniyow iyo taageerayaashiisow, dalkan saa ku timaadee waa garanaysa. Waxaa laalay wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jabi timaadde, madaxweynihii keentay. Haddaba anugu labaan u kala qaadaya say doonaa ha arka. Madaxweynaha iyo nimankii la socday waa kala laba, isku muujadda mayan. Anaa furaya. Madaxweyne Ciro wixii waddankaa ka dhacay nimankaasi buuq wadeen lamuu qabin. Wuu hadle, wuxuu yidhi: "War aniga wixii reeracaaya, aniga wixii reeracaaya ima matelaan." Madaxweyne, markaa dalkii qabsatay, reerkii aynu islahayn kursiga ha ku qaboobeen inaad ka soo jeed waa ka sii dareen. Waxaanu islahayn waxaan oo huwan isu soo raaca, waxaan oo waalii waa kursiga, markay yimaadeen bay ka dareen. Madaxweyne, wixii dalka Muuse Bixi la colaha ee nabca eeryanay uga wadna waa cadowgaaga, waayo Somaliland bay cadow ahay, cadow bay Somaliland u ahay. Madaxweyne, dalkii baad qabsatay, waa laguu dhaariyey. Anigu markaasaan ogaaday inaan macaaridnimo jirin xaggayga. Waad madaxweynahayga tay ula amrigayga. Halkii aan Muuse Bixi ka difaacayena aad ii taagantay oo qarannimada kula ilaalinayo, waana kuu sheegay madaxweynehayga qarankaata. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Germany aanu ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad ogey ee sidii loogu shirbaynayey ee sidii loogu hadlayey. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka iyo wax wada lahaanshihi meesha way ka baxeen. Cidda qalbigeeda lama dhayin marka kuwaasiba yimaadeen. Inay yimaadaan marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa waa kuwa namay odhan haba soo noqdeen tooba.
Somaliland waanu khaldan oo waydi jecel kaa waalan baaba yidhi Germany waa lahaaya. Labada kale midnaba odhan Somaliland waanu idin jecel, waanu khaldan, may odhanba. Ama ha laga yeelay daama ha laga daayey. Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anugu. Waana shaqeeyaa. Teerarro kula soo dhigtay oo xisbigaaga ahaa Waddani ah ayuu ka mushahar badan yahay oo qaataa. Madaxweyne, marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo ee Teera soo dhigo, Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Markay kuwa arkaan waa naxnaabo, waan isawalba Xasan Sheekh laabanayo, waanu yaabnay. Waa dembi, madaxweyne qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay, bari maada hayaa cididu ku dhaarataa doonaysaan. Iminka shicib ma tiidin, dadkii waa laa buuraa fuulayana ma tiidin, waxaad tihiin xukuumaddii. War dadka xagxagashada ka daaya oo cayda ka daaya oo waddankan isu furmay. Adeer, idinkaa isu dalooliyey, adeer kale xidha ama hadhow ba idinka sheekayn doontaa. Fanaaniintii baanu si xidhaana waanu yaabno isma Muuse ku ahayn muwaadin oo fanaan waliba isagoo bedelan ku imanaya. Markuu xaggaa tago qaar baa waxay ka xanaaqi jireen oo dhan soo dhigaya. Anagu qarannimadaanu ka shaqaynaynaa dalkii, sidan si maaha. Madax taageerayaasheedii hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, maanta dalkeennu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynana badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonaya, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday, xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaashii baan la hadlay. Waxaan leeyahay, Somaliland baa haydeen, qarannimaa haydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay. Waxaan idinkula dardaarmaya, idin leeyahay, ama khalad warka ama nacayb warka oo maanta dalkeennu meel laga qaybiyo oo uu ka qaybsanaado ma marayo. Wuxuu marayaa isku duubni in loo wada jeesto iyo inaan ka ficil qaadan wixii shalay nagu dhacay. Teelo laynooma dhigan, teello laynooma dhigan. Waa layna maagay, waa layna caayey, Muusaan midh loola hadhin. Laakiin innagu teero iyo bakayle midna maynaan lahayn, yeelanna mayno. Waxaan idin leeyahay, qaranka innagaa leh, cadowgeedna halkanuu jooga. Hadduu inaga dubay, inagu inaga dubaya. Weliba qoladeedaa u waalanaya Burco qaylinaysa ka dubi maayo. Wuxuu ka dubayaa qoladaa Ilaahay barakeeyey, dekedaha caalamku soo eeganayana leh, Gebilina lehe, ummadduba eeganayso. Inagu inaga dubayena oo ilaaliya waddanka. Nimankani marra waa kuwii nimankii aynu isla garanaynay, labada reeree waashay. Waan la kaftamayaa dee, dalku saddex reer baa waalaya iminka. Annaguna qoladii aan la socon, qoladaan isku tiriyaa dee iminkay ka daba waalanaysaa. Qoladii anaga natural bayba ka tahay baa lahaa waalida. Qoladii kale waa ka daba waalata oo tii meel walba inoo fuusha. Haddaa ka daba waalataan, saddex reeroo waalan bay noqon. Waddanka ma waali baynu ku rognaa? Inagu aynu miyuru noqono oo cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno. Idinka saasaan idin leeyahay. Madaxweyne Cusub waxaan leeyahay, qaar baaba malaawarkii dooneen maslaxaddeeda si kale. Run baan waxaan ka aaminsana sheegayaa, madaxweyne, qof wanaagsan oo daacada oo ummad dhan oo la socotay ka miyir qabaan kuwa arkaanu keligii, laakiin dad waalan hareera hayaan hayaay, waa la cunayay, ka ridaay, kan ka qaaday, kan eriyadaay. Madaxweyne, waxaasoo dhibaa ku haysta. Ilaahay horta kaa soo furto oo dalka Ilaahay ha kugu asturan. Habeen iyo maalin buu ku ducaya. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa cadaaladdii aad ku baaqday inaad dadka ku dhaqdo. Ilaahayna wuu kugu asturayaayoo gacantaada iyo calownaagaaga Ilaahay nagu badbaadinayaa. Cidna inaad adigu ku xumayn oo cid qabyaaladaynaya anaa ku dhaaranayo, cidna u jeeda. Laakiin madaxweyne, wax badan baa socda aanad ogeyn. Wax badan baa socda oo qayb iyo xukun ku jirto, niman wada mashruuc doonaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay ha kula qabtee, ka qaba dalka. Dadkuna sinaan iyo cadaalad inoogu dhaq. Waana kugu garab jiraa, waana anagu mar qura cadowga kuu soo raaci mayno, qarannimadaanu kula ilaalinaynaa. Maanta laga bilaabo waa kula shaqaynaynaa. Horena waan igu kugu sheegeen qarannimada kala shaqaynayna.
Markaan saa leeyahay maaha anigu xisbi baan ahaa, xisbi baan ka baxa. Anigu marka hore Kulmiye kuma jiro, Wadanina maaha, Ucidna maaha. Anigu waxaan ahaa nin haabuura oo koox haysta, laakiin taageeraan ahaa. Anigu mid baan taageersaa, Muuse Biixi. Madaxweynegii waa dhacay. Aniga inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyana waxay faraysa shaqadayda iyo muwaadinimadayda. Anigu qarannima laygu imanayaa, madaxweyne. Ta laysku hayay dhexdeedna wax ka xun baa socda. Dalkeennu waa la soo weeraray. Soomaalidii aan shalayta ka qaylinayay laygu haystay ee moodaysa inay Muuse Bixi cadowga u ahaayeen, Somaliland oo dhan bay cadow u ahaayeen. Waa taa iminka waa kuwa ku haysta aynu Xasan Sheekh khayrta ka joogin. Goormaan sheegan lahaa malahin cadow xumaad ka daran oo laygu haystay, gudaha laygaga haystay. Maanta ma ogaatan in cadow kale aynaan lahayn? Soo xadiis maaha maanta. Haddaba cadowgii Muuse haysta baa ku haysta. Meel in looga soo wada jeesto baa lagaga guulaysan karaa. Diyaar baanu ku nahay. Xulashada sanadka horena waa sanadkii hore, dib u eegis bay rabtaa, madaxweyne. Cid allaale cid wax liceelama maqla, cidina ma qodno. In ganacsadayaalaad soo xudas iyo inaad u abaal celinaysa. Waxaad u baahan tahay dadkii caqliga lahaa, dadkii dadka isku wadayey, dadkii dadka kuu keenayey. Haba waalata sanadkaa hore, madaxweyne, kuwana wax ka bed aad dooratay inaga bed. Madaxweynahayga hore Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, anigu run baan sheegaya, halkii baad ii taagantay. Madaxweynahayga hore, waxaad tahay geesi, waxaad tahay libaax. Anaa qiraya ninka waxaasoo dhan iyo dal iyo dabadba laga haysta ee taa ciro haysta 10 laab mid ka daray haysato ay haysatay baad tahay. Maanta halkaaga iyo meel ka xun baynu marayna. Dalkaadaa badbaadiyey. Haddaad fidmo u jeedo adigoo kursiga haystaad kaba dhaadhacdeen oo adiga halkaa ka maray. Wallaahi inaanay aaminsanayn baan qaar baanu ka dhaadhicin weynay. Madaxweynihii wuu aqbalay doorashadii, ma Muuse aqbalay bay kaga wada dhigtay oo adiga halkaa uga baxay. Haddana beertaadii baad ku ammaan laadoo naga barkhad kuu fureen oo intaa lagu hadal hayaa lagu maagaya. Madaxweyne, waxaad tahay 80 jir. Anigu Mandeelaha Somaliland baan ku aqaanaa, ama ha laygu caayo ama laygu maago. Intaa hadhay in la ficiltamaamo wanaagsana. Madaxweyne, ninkaa la shaqee, sidii lagaa yeelay ha yeeli. Wallaahi weeganiye aakhiradaada u wacanta. Intaad jirta in leegu noolaan maysid. Cimrigaaga khayr darro ha ku sawotiin. Ilaahay dembigaaga hor ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaadu doonayaa. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar inagu soo socdo. Waxaad ka badbaadinaysaa waxa laayay wixii tuu kaa tegey iyo wixii webiin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirhay la joogaan. Kuwiiba u baahan cid ka badbaadisay.